Ahaantii isbitaalka sida ka muuqata dadaal badanna wuu muuqdaa, diyaargarow badanna wuu muuqdaa, baahi badanna way muuqataa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhakhtarka iyo khiyaartii ama mutadawiciintii la shaqaynaysay oo soo gaarsiisay heerkan. Caafimaadku qaacidda ayuu leeyahay. Waxaa la dhahaa "Disease is a human problem regardless of their age and ethnicity." Cudurku waa cadowga bini aadanka, isagoaan u eegeyn jinsiyadooda iyo da'dooda iyo waxay yihiin midna aan u eegaynin. Cudurkaanu meel kastoo ka qarxa adduunka dhan buu gaaraya, waana cudur kastaana noocaasa. Waayo cudurrada waa laba nooc. Cudurra waxaa la dhahaa communicable, cudurrana waxaa la dhahaa non communicable. Cudurrada la kala qaado ama aan isgaarsiinayno iyo cudurrada aanna isgaarsiin. Cudurkaanu dabcan cudurrada aan isgaarsiinayno ama isu gudbinayno ka mid yahay. Hadda isbitaalka qalabkan waa ujeedaan. Daraad aniga wasiirku waxaan joognay Caabudwaaq, shalay waxaan joognay Balanballe iyo Xeraalo aan soo maray. Meel kastana culaabo badan baa laga sheegayaa. Wixii aan gaarsiin karay oo markaa la hayana waa gaarsiinay. Dawooyinka iyo qalabka iyo caafimaadku isagu kuma xira degmo iyo meel gooniya iyo gobol gooniya. Waa wax ku xiran baahida qofka baahan iyo meesha ku baahan yahay iyo marxaladda uu ku baahan yahay, jawaab u baahan. Aniga wasiirku daraad waxaan geynay Balanballe dawo inta Gaalkacyo la geeye laga soo celiyo, la yidhi baahida Balanballa ka culus iyo Cadaaqo lagu soo celiyey. Inta mid la keenay baa waxaan u raray maalin dhowto oo sariiro inta la keeno Dhismare lagu talagalay waxaan geynay Caabudwaaq baan geynay. Caafimaadku saasuu wax isugu xiran u yahay, waa interconnected, sida cudurkuba uu interconnected u yahay ama dadka dhan wada saameynayo.
Halkaanu waxaan rabnaa inaan ka caddayno Galmudug waa institution dadka dhan ka wada dhexeeya. Arrimaha caafimaadka iyo adeegyada caafimaadka iyo agabka caafimaad iyo sida baahiyaha caafimaad looga jawaabayana mar kasta mas'uuliyaddeeda wasaaradda caafimaadka ayay saaran tahay. Ayadaa waxay qoondaynaysaa meesha baahidu u badan tahay, meesha emergency uu ka jiro, dhammaanna hal ajenda oo hal istaraatiijiyo oo waxa lagu shaqaynaa ah inaan dadkeena badbaadino. Ilaaha badbaadahaya qofka reer Galmudug ah oo qof kastoo reer Galmudug wuxuu mudan yahay in loo gurmudo mudan yahay, wax la gaarsiiyo mudan yahay. Baahida Galmudug ka jirta iyo baaxadda dhulka oo aada u ballaaran darteed iyo waxa aan helayno aada u yar ayaa waxay marka sababayaan inaan wixii qaybinoon meelka hadba meeshii problem badan iyo culays badan ka jiro la gaarsiiyo. Tusaale yar, ilaa hadda dowladda dhexe waxaa nooga yimid dhowr gurmada nooga yimid oo iskugu jira runtii sariiro iyo oxygen iyo qalabka kale oo PPE-ga ah iyo daawooyin. Diyaarad halkaanay timid, sariiro iyo qalabay waday, alaabtii halkaan la dejiyey. Haddii imaato baahi degmo kale ah, waxaan ku qasbanaa alaabtaas in degmada kale loo gudbiyo oo wasaaraddu ay qoondaheeda iyo baahiyahaasay u jiraanba ayadoo ay la socoto. Midna Gaalkacyay ka degtay, mid Cadaadii ka degtay, mid labaadna daraadii halkaan noo timid. Arrintaas marka Dhuusamareeb maadaama caasimaddii stateka tahay, wax kasta ayada kusoo hormarayaan, wasaaraddu waxay qorshaysay mar kasta baahidu meeshay ka jirto in runtii laga jawaabo. Caabudwaaq waxay ka mid ahayd meelaha baahida aad looga soo sheegay oo runtii aan booqanay, wasaaraddu tagtay. Haddana agaasimihii guud iyo shaqaalihii intoodii badnaa ay jiraan oo qaybtii karantiilka ay sadabgaraynayaan. Aan rajaynayna maantaba in xarigga laga jara haddii la yidhaha shaqo bilowda. Halkan sariiraan uga dhiibnay maadaama cudurka uu soo ritay aada culays u ahayd. Daraa diyaaraddii noo timidna halkan sariirihiina waa yaaleen, shaqaalihiina way joogeen, oxygen la'aana haysay, waana xaruntii weyneed oo dowladda dhan ay ku shaqaynayso caasimadda ahayd. Waxaan wasaaraddu qorshaysay in sideedii oxygen shan ka midana Caabudwaaq la geeyo, saddexna halkan lagu reebo. Ad arkaysaan inay halkan yaalaan si loogu maaragtay loogu shaqeeyo xaruntan oo yani culeysyada baahida oxygenka oo ka jira caasimadda ay wax uga sii qabtaan. Ma ku filna, 21 sariiraa taala, laakiin at least waxay ka roon tahay eberay ka roon tahay. Arrintaas marka ayada ah ujeeddada wasaaraddu waxa waaye mas'uuliyadda saaran iyo baahiyaha jira sidii u kala qoonday karta inay runtii u kala qoontayso. Haddii isbitaalka Dhuusamareeb saddexda oxygen oo taalla ahi baahi ka weyn ay imaato oo baahida oxygen oo halkan ka jirta baahi ka weyn ay ka soo baxdo, tusaale ahaan Balanballe ama ay ka soo baxdo Gurceel, wasaaraddu waxay ku qasban tahay in oksijiinada inta qaado dadkii u geyso isla markii lagu badbaadiyo. Haddii shanta oksijiin oo Caabudwaaq la geeyey, baahi Caabudwaaq haysata mid ka badan ay ka imaato, maxaa la dhahay, Dhabbad ay ka imaatana, in inta la qaado Dhabbad la geeyo qofka ama dadka dhibaataysan lagu daaweeyo. Sidaasoo kale Cadaado iyo Gaalkacyo iyo meel kasta. Annaga marka ajendahu wuxuu yahay runtii in dadkeenu cudurkaana lala tacaalo, wax kastoo laga qaban karo iyo si kastoo maaragtay loola tacaali karana loola tacaalo, baahiyaha jira iyo duruufta aan haysato iyo awoodeennana aan mar kasta isku miisaanno oo aan isku baalansi garayno. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan oksijiino badanna helno oo aan qalab badan helno oo duruufaha jira laga soo baxo. Wasaaraddu runtii muddada yartahay hadda ay shaqaynaysay sidii xukuumadda loo dhisay, waxaan ku guulaysanay xaruntan inay active noqotay, shaqayso, oo xaruntii weyneed ah oo 21 sariirna taallo, hadda saddex oksijiina ay taallo. Waxaan ku guulaysanay xaruntii Cadaado oo ayadana inay shaqayso, oo runtii xaruntii karantiilka Cadaadana ay shaqaynayso, bukaano jiifaan oo ay maaragtay laga howlgalayo, shaqaale iyo dhaqaatiir iyo maaragtay dad yacni bilow ahna ay leedahay. Caabud Waaq inaan xarun karantiin ka furno oo karantiilkii hadda maaragtay oksijiinadii iyo sariirihiiba la geeyo iyo qalabkii kaleba. Gaalkacyo ayadana sidoo kale shaqo ka socdo. Meelaha dhiman oo Balanballe kow ka tahay iyo Gurceel oo aad maaragtay ayagana looga cabanayana, waxaa wasaaradda qorsheynaya sida ugu dhaqsaha badanba in maaragtay loo howlgeliyo. Marka waxaan rabnaa horta reer Galmudug horta inay fahmaan midaas. Caafimaadku siyaasadna maahan, genleyna maahan, waa badbaado dad waaye. Dadka in la badbaadiyo oo ummadda maaragta baahida si kastay baahida u kala badan tahay iyo sida baaxadda dhulku baahidu ay la eg tahay in loo kala qoondeeyo waaye. Nuqdadaas waxaan rabnaa marka sidaas in loo fahmo insha Allahu tacaala. Halkan waxaan rabnaa doctore haddii alla yidhaahdo in shaqaalaha shiftiga si u kala leeyihiin shaqada loo sii dardargeliyo. Xanuunka runtii covidku magaalada Dhuusamareeb uu ku jiraa. Maantay maamulka degmada waa ila soo xiriireen, waxay ii sheegeen qof naqasku ku dhegan yahay oo magaalada jooga. Qofkaasoo kale waxaan codsanaynaa dhaqaatiirta iyo shaqaalaha inta loo diro in lasoo qaado, halkan la keeno, lagu daaweeyo. Xaruntan waxay u furan tahay waa karantiin. Qof kasta oo laga shakiyo ama la hubaba ama calaamadihii lagu arko, waxaan rabnaa in halkan lagula tacaalaan rabnaa. Sidaas lamid ah ciidamada dhexdooda waxaa laga soo sheegaa dad xanuunsan oo naqasku ku dhagaya ayaa laga soo sheegaa. Hadda injio kale saaka waa la iga soo wacay, waxaa la ii sheegay ciidamadii qayb saddex askari oo ciidanka ka tirsan inay meesha ku xanuunsan yihiin. Waxaan codsanaynaa ditoorada iyo maaragtay shaqaalahaba in inta la tago dadkaas lasoo ogaado, lasoo hubiyo, haddii calaamadihii ay yihiin waxay qabaanna lasoo qaado, halkan la keeno oo lagu daaweeyo. Runtii taasaan ayadana codsanaynaa. Waxaan rabnaa reer Galmudug inaan u sheegno, khaasatan magaalada Dhuusamareeb dadka jooga, xarunta karantiilku way shaqaynaysaa, way furan tahay, shaqaaluhu shiftii kala leeyihiin, dhaqaatiiraa joogta. Waa ka xunnaa inaanaan weli samayn, aysan noo suurtagelin in call center la sameeyo dadku ay soo wici karaan, laakiin si kasta oo lagu ogaan karo in maaragtay qofka xanuunkan qaba uu istaalka ula soo xiriiri karana, waxaan codsanaynaa in istaalka ay yimaadaan. Cudurku ceeb maahan, Ilaaha keenay, waa laga hortegi karaa, waa la taxadari karaa, laakiin daawo ma lahan. Ka hortagiisa marka kow qofku inuu ogaado waayo horta cudurka ma qabtaa mise ma qabta. Hadduu qofka cudurka inuu qabo ogaado, waxyaalo badan oo lagula tacaali karaa joogo, dhaqaatiirtii aan noo joogto, waxaasaan ku mintidaynaa haddii la yidhaha. Sababta saan loo yeelana waxay tahay laba arrin. Kow, inaan cudurkii faafin oo qofkii gurigiisa iska jooga cudurkii uusan dad kale oo ehelkii iyo gurigii qaraabadii uusan ku daaran ama magaaladii uusan cudurkii uusan gelin. Nambar labana, qofkii inuu helo talo wanaagsan oo ku filan oo caafimaad sida cudurkan loola tacaali karo iyo sida qofkaas uu u bogsan karo. Ilaahay marka cudurkan naga wada qaado, caafimaadna ha noogu bedelo. Aan dhammaanteen u wada guntanno inaan ka shaqeyno caafimaad, adeeg caafimaad oo wanaagsan oo dadkeena dhan wada gaara, baahidu si kastay tahay iyo duruuftu si kastay tahana loo shaqeeyo dadka inaan runtii badbaadino. Cudurkan keliyana maana, cudurro kale, cudurro badan iska dilaaci karee, in loo diyaargaroobo runtii isbitaalkan inuu isbitaal qalabaysan oo shaqaalihiisa iyo dhaqaatiirtiisuba ay mushaaraad iyo xuquuq leeyihiin. Wasaaraddu insha Allahu tacaala way ka shaqay doontaa. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaa ka go'an runtii in dhaqankii hore la bedelo oo dhaqan dawli ah oo deegaankan maaragtay loogu adeegi karo in runtii laga shaqeeyo, wasaarad kastana shaqadeeda ay qabsato runtii. Marka wasaarad kastana shaqadeeda lagu tixgeliyo. Caafimaadkuna sidaa daata looga hadlay siyaasad maahane, waa wada jir waaye iyo wada shaqeyn waaye. Aan saas uga wada shaqeyno insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihiin. Salaam calaykum.